Berrito ayaa guud ahaan dunida Muslimka ah laga ciidi doonaa maalinta koowaad ee munaasabadda Ciidul Fidriga. Magaalada Baraawe ee caasimadda Koonfur Galbeed ayaa si weyn loogu diyaar garoobayaa Ciidul Fidriga, waxaana bulshada ku nool magaalada ay buux dhaafiyeen qeybaha kala duwan ee dharka lagu iibiyo, isla markaasina suuqa ay isku beddeshay mid zaxmad leh, waxayna bulshada ay iibsanayaan dharkooda ciida iyagoo aad ugu faraxsan in ay soonka nabad ugu dhammaado, isla markaana ay nabadna ku ciidi doonaan. Qaar ka mid ah bulshada ayaa aragtidooda nala wadaagay, isla markaasina makarafoonka aan la dhex marnay.
Ramadaan mubaarak dhammaan ummadda islaamka meel walbay joogaan. Waxaan leeyahay Ramadaan mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Oo ay nooga harsan tahay muddo 2 maalmood sida looga dabaaldegayo Ciidulfidriga. Aad iyo aad ayaa macnaha farqi weyn ayaa u dhexeeya sanadihii hore iyo sanadkan. Caasimadda Koonfur Galbeed, degmada Baraawe, waxaa looga dabaaldegayaa aad iyo aad, aad iyo aad loogu diyaar garoobay. Waxaa loogu diyaar garoobay si aan caadi ahayn. Wallahi aniga waa aad iyo aad ugu faraxsanahay. Waxaan soo dhaweynayaa Ciidulfidriga. Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Haddii Allah awoodda nafta baaqi nooga dhigo oo la gaaro, insha Allah waana u diyaar garoobnay, khaasatan waan u diyaar garoobnay Ciidulfidriga. Dhammaan ummadda islaamka meel walbay joogaan waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr.
Wallaahi maasha Allah, loo diyaar garoobo Baraawe. Ayaantaan oo dhan Baraawe way shidan tahay. Maalmaha ciidaa loo dabaaldego ayaa intaanti hal maalina nooga haran, insha Allah si nabad inaan ku gaarnaa rajada. Wallaahi farqi weyn aa u dhexeeya, sababtoo ah farqiganeeto waxyaabo badan aan aragnay oo ka bedelan ciidda hore. Waa jawi degan, farxad, waa lagu wada faraxsan yahay. Soonkaan si nabad u ku dhamaaday. Waxaan jeclaan lahaa waalidiinteeda mid kamid ah inuu hambaliyo ku wadaago.
Si kastaba ha ahaatee, saacado kooban ayaa ka haray munaasabadda Ciidul Fidriga.